Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan daawadayaal, meel kastoo aad joogtiin iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku wareysanayno. Cid kale ma ahane, waa madaxweynaha dowlad goboleedka Eberland, ahna guddoomiyihii hore ee ururka waxmatarayaasha, waa Cabdirasaaq Muuse Tooreeye. Barnaamijka waxaana la socodsiin doonaa anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan. Waxaana barnaamijka sidaan horey inkugu sheegnayba marti noogu ah waa madaxweynaha maamul goboleedka Eberland, Cabdirasaaq Muuse Tooreeye, ahna abwaan Soomaaliyeed. Kusoo dhawo, Cabdirasaaq. Waxaad marka hore noo faahfaahisaa horta, adiguma waxaa tahay madaxweynaha maamul goboleedka Eberland mise guddoomiyaha ururka waxmatarayaasha?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Mahad, horta waxaa weeye taariikhda Soomaaliya haddii aad dib u raacdo, ururka waxmatarayaashu wuxuu ka mid ahaa ururadii isku hayay talada iyo maamulka waddanka Soomaaliya markii xilligii woolooradu ay ka jireen waddanka. Marka halkaas buu joogi jiray. Kabacdi waa laga soo guuray, state baa loo soo guuray. Wuxuu la baxay maamul goboleedka Eberland State. Sidaas baan anigu madaxweyne ugu noqday. Kii horena guddoomiye kama ahayna, afhayeen baan ka ahaan jiray. Marka sidaas bay ahayd taariikhda ururkan ama maamulkan.
Waa tahay. Hadda marka ma waxaa tahay madaxweynihii maamulkaa tahay Eberland mise guddoomiye ama afhayeenkii waxaa tahay maamul goboleedkii waxmataraya ururka?
Hadda madaxweynihii maamul goboleedka Eberland baan ahaa. Dhowaan sida aad la socotaanba waa iska casilay. Sababta waxaa weeye meyd lama sidi karo. Waxaan is iri ama aan rajo iga gashay in dowlad dalka Soomaaliya maamusha oo midaysa oo u shaqaysa la helo. Haddana waan rajaynayaa in la helo, oo haddaba way joogtaa, Ilaahay ha noo tayeeyo. Markaabaan waxaan is iri danahaaga gaarkaa u leexo oo maamul goboleedkan isaga tag. Hadda waxaa i soo kiciyey macluumaadkii baan meel ku xaraystay oo combyuutar ku ritay. Maalin dhaweyd baan aad kala soo baxday, bal aad fiiris wax ka dhaqan iyo wax kale. Combyuutarkii baa la jabsada. Waryaa jabsaday baan iyo maamul goboleedaa jabsaday baan. Xaggee bay la aadeen? Xaggaa iyo isbahaysiga Sacuudiga ay la aadeen oo ugu shaqa tageen baa layidhi. Tii baan ka carooda. Marka hadda qayladhaanta aan ku soo baxay waa taas weeye, oo macluumaadkii layga jabsaday oo niman ay isaga shaqaysanayaan ayaan arkay.
Bal waxaad faahfaahin naga siisaa maamulkiina iyo waxa uu qabtay wuxuu yahay.
Maamulkayagu waxaa weeye maamulada ka jiray waddanka Soomaaliya 27-kii sano oo lasoo dhaafay oo madaxweynayaasha tirada badan loo ay u taliyaan, taya waa halkeede mid ka mida weeye, weliba midka ugu waxqabad roon weeye. Sababta waxa weeye anigu laami 10 mitir aan dhagax dhigay. Laamigii 10-ka mitir ahaana niman baa qandaraas ku qaatay oo dhisay, laakiin anigaa ku magacaaban oo ayagu hal abuur ma lahayn, habuurka anaga iga qaateen. Waxa weeyaan wax hal abuur leh oo hees leh oo micnaha sideedaba dadka Soomaaliyeed u shaqeeya anaa la arkaa. Waxtarna isaga mid baana annaga iyo maamuladii jiray iyo maamul goboleedii hadda jira, waxtar isaga mid baana. Horta midka yaran ku faani maayo, laakiin anigu waxaan dheerahay heesna waa leeyahay, waa la ii heesay. Dadka Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo dhibaatadiisana kuma farxo ee waa ka naxaa.
Waa tahay. Waxaad noo sheegtay inaad hees leedahay. Bal heesta lagugu heesay oo madaxweynayaasha kale aan loogu heesin, bal waxyar ma nooga taaban ka dhacdo?
Horta sida aad la socoto, madaxweynayaashii waddanka Soomaaliya oo hore waa loo heesi jiray, sidii Maxamed Siyaad oo kale. Waad maqashay inta hees loo qaaday, noo waar Siyaad caynaankahay, horta qaba Siyaad oo bal qof kale kusoo dara heesa. Intaas oo hees baa loo qaadi jiray. Madaxweynayaasheedan Taywanka oo faraha badan oo waayahan dambe dalka isaga daba imaanayay, xabad heesa looma qaadin, mid dhaliila looma qaadin, mid ammaanana looma qaadin. Waxaan markaa anigu la yaabay in heesihiina qaban waayeen oo qaban waayeen, aniga maahan inta kale, iyo in dadka Soomaaliyeed kaga masuugay gabayadii iyo suugaantii iyo buraanburkii iyo wixii loo tirin jiray madaxweynayaasha, iyo inay qaban waayeen. Waxaan marka u daysanayaa inay qaban waayeen oo ay yihiin sumadlay. Aniga marka golahayga baarlamaanka iyo golahayga wasiirada ii heesay, sidaan horeyba u sheegay, waxay ii sheegeen, igu ammaaneen oo igu falanqeeyeen waxqabadkaygii. Waxna iima dhaafin, waxna igama dhaafin. Waxay yidhaahdeen: dal burburay, dadna aan helin, dariiqyadii la wada xiray, laamigoo dukaafada oo aan dan loo gelin, daara aan ka dhoobne, mudanowna daadihi. Dadkii oo iswada dilay oo aan daawo loo helin, may dabadda yaalyaal oo dugaagu ka hirqaday, aan darajo doonne, mudanowna daadihi. Ciidankoo dib jiray xalay oo aan dab loo shidin oo aan daryeel helin oo qabiil u kala duman, dowladaan ku noqonay, mudanowna daadihi. Ruuxii damiir lahoo dalka wax ugu yaallana aan dabandabyeynne, mudanowna daadihi. Ka hallawnay dawgoo dululaati qaadne, musuq maasuq doortow, daacaddana la diriirow, badda aan dalaaloon danaheenna gaaree, mudanowna daadihi bay yidhahdeen. Anna waa ku farxo, waa ku najaxa.
Waxaad horta bal heestaada waa hees horta xajiiba marka dhinac loo eego, oo waxay ka hadlaysaa musuq maasuqi iyo in laguba sii dhiiranayo maamulkaaga uuba qeybba ka yahay oo kow iyo shaqadiisu ay tahay.
Arrintaas aan idinku horta maamulka shaqadiisu maxay tahay ba iyadoo horta bal muxuu qabtaa, maxay sataa?
Maamulkaygu waxaa maamulada kale qabtaanba horta qabtaa, kama baxsana. Annagu maamuladayaan isku cawriyi mayna maanta, waa iska warqabnaa madaxweynayaasha iyadan 27-ka sanadood hoo joogay, waxqabad waa isaga warqabnaa. Laakiin kuwa kale aniga waxay dheer yihiin. Annaga hadda maamulka iyaga hadday wax ku sidbadaan oo waxaa dadweynaha adduunka u keenaya ay nagu sidbadaan, waxaan dhahnaa raalli naga ahaada. Ma karaan kuwa kale. Waxay annaga nagu bixeen raalli ahaadaan dhahnaa, kuwa kale ma karaan. Hadda waad ogtahay cawimooyin baa loo waday goboladan dhexe, kuwaa cunay raalli ahaada macaamale barbarbeeg. Waxaa kaloo markay dhaaranayaan ay ku dhaartaan waxaan dantayada iyo danta qaranka waxaan horraysiinaynaa danta qaranka bay ku dhaaranayaan. Annaga kumaanaan dhaaran, waxaan ku dhaaranay dantayada iyo danta qaranka taayada inaan horraysiino, wixii ummaddaa tabaalaysan kugu dhigtoon aan ku tagfarano. Laakiin hadday waxaas nasoo dhaafi waayaan, waxaan dhahnaa raalli naga ahaada. Ayagu kitaab beena bay mareen, dantooday hormariyeen, ta qaranka ma hormarin. Halkaa kitaab beena wax isla qaban laayihiin. Raalli ahaadana ma karaan. Annagu raalli ahaada baan leenahay wixii haddayna soo dhaafi waayeen aan idinkugu shaqaynay. Waxaa weeye marka sidaa weeye oo anigu sidaasaan kaga fiicannahay, maamulka iyagu sidaasuu kaga fiican yahay. Waa maamul dadka ku dhex jira, waa maamul dadka ka warqaba, waa maamul aan dadka dhibaatadiisa ku farxin, waa maamul aan ku qanacsanayn gumaysiga iyo balaayada carrada ka jirta in la soo dhoweeyo. Marka sidaa weeye maamulka kaasuu kaga fiican yahay.
Dhinacna waa kaga leexsantihiin oo wax walba waad rogaysaan idinku.
Adigu xoogaa nacfiga maamul nacfi baan nahay.
Waa tahay.
Maamul nacfi baan nahay.
Waa tahay. Goormaa la aasaasay maamulkiina?
92-kii baa la asaasay. Midkii ugu horreeyey woolorada waagay jireen ilaa 91-kii iyo soo bilowda. Intii ka dambaysay dadkaan dhex taagnayn, intaas waa ka hadlaynay, waa u warramaynay, waa u sheekaynaynay, annagayba nagu heshinayeen dadku wax maamul annaga naga heshinayeen.
Waayahay, 92-kii maadaama aasaasay waa waqti fog, waa waqtigii dowladdii dhexe ee dalka kacaanka u dhacay. Xagee buu marka maamulka asaasmay uu ka shaqaynayo?
Dhammaan gobollada iyo degmooyinka waddanka Soomaaliya ayuu ka shaqaynayey. Meel kaste oo qof Soomaaliya joogo, macaa dibadda qaar baa noo jira, kuwa aad aragtay oo dibadda aaday oo haa safiiraan ku leenahay. Safiirada waxaa weeye kuwa reerahooda ka tegay 91-kii ee alaana aan $1 usoo dirin, waa safiiradayada.
Waa tahay, aad u maadsantahay. Maamulada kale iyo dowladaha kale inta badan dowladda Soomaaliya waxa lagu eedeeyaa inaysan haweenka qayb ka siinin. Idinka ma jidhaa wax qoondaayo aad haweenka siisiin?
Horta haweenku way ka fiican yihiin ragga, in badanna waan ku celceliyey. Waxaana la bartay burburkii. Annaga 20% baan horta siinay, laakiin 80-ka kale way ku guulaysan waayeen in ay ka baxaan oo ay ka qayb galaan maamulkan. Sababta waxa weeye waxtar weeye. Meeshaana waxtar loogama baahne, wax mataraa looga baahan yahay. Waxa weeye qof xisaabtamaya ama wax garanaya ama qadiyad loogama baahna. Adigu 20 aan reerkeedana wax ugu celin, reerkana wax ugu celin.
Waa inaysan reerkeedana wax ugu olin.
Reer kalena wax ugu celin. Ahey.
Kusoo geli kartaa.
Iyay kusoo geli kartaa.
Waa si fiican inaad noogu faahfaahisid baan jeclaan lahayn maamulkiina qofka shuruudaha hadda maanta damca inaa soo galo, bal shuruudaha kusoo geli lahaa.
Shan shuruudood weeye.
Haye.
Waxaa weeye taas waa caan oo dadka Soomaalida oo dhan waa ka dheragsan yahay. Waa inuu qofka gelaya yahay jidee jahlaawe.
Saxtida jahlaawe.
Ahey. Waa inuusan wax keenin karin, waxna loo keeni karin. Waa inuu dadka dhammaan iska hor keeni karaa, laba ka midan uusan kala saari karin dadka haddeer uu iska hor keenay. Waa in hadduu joogo aan loo yeerin, hadduu maqan yahay, hadduu joogo loo yeeri maayo, la tebi maayo. Wuxuuna isu haystaa wax lagu kala socdo caqligiisa inay tahay. Dumarkana waxaa u dheer inaysan reerkeeda iyo reer kale midna wax ugu olin baa u dheer. Qof kasta oo Soomaaliya oo shuruudaha buuxiyey ayaa ka mida oo ka mid ahaan jiray oo haddeer ka mid a ururka waxmatarayaasha Soomaaliyeed ama maamulka Everland State.
Waa tahay. 91-kii ilaa 92 waa waqti aada u dheer. Waxaa inaad dowladihiiba aad ka horreyseen wixii dowladdii kacaanka ka dambeeyey baa muuqata. Maadaama intaasoo dhan aad shaqaynayseen, maxaa dalka kusoo kordhiseen?
Dalka horta waxaan kusoo kordhinay, hadda madaxda ka jirta isteedyada wax halabuura ma leh. Halabuurka annaga horta naga qaataan hadda. Wax allaale qodobada ay ku shaqaynayaan waa kuwaygaan. Haddeen anigu macluumaadkii computerka aan gashaday oo aan meesha dhigtay waa la jabsaday. Waxaan ku maqnaa meel baa shaqo u aadayo, waxaa laygu yidhi yaa jabsaday? Markaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada jabsaday baa layidhi. Xaggee bay la aaday? Sacuudiga u safriyeen baa sirtay. Halabuur kalaba male, taydii baa safriyeen, waxay ugu shaqa tageen Sacuudiga iyo isbahaysigiisa. Macaa markii la weydiiyey, war yaa idin ogol baalka la yidhi awooddan miyaa idinku leedihiin, qodobka idin ogol? Waxay yidhahan waxaa noo ogol qodobka haba Ururka waxmatarayaashaan ka soo amaanay yidhaahdeen. Dastuurkooda kala soo baxnay macluumaadkooda yidhi.
Wax laga amaahan kara miyaa dastuurkiina ku jirta?
Ha, sida ayaga in laga amaado. Sababta waxaa weeyaan macnaha haddii aad mar jeenan doonayso inaad meel kasta oo daw jebin karto yaa ku jirta qodob ah, qodobkii bay isticmaaleen. Hadda anigu marka dacwaan ahay, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaan dacwo u ahay, Midooda Afrikaan dacwo u ahay, Jaamacadda Carabtaan dacwo u ahay, IGAD baan dacwo u ahay, wadamada Islaamkaan dacwad u ahay. Waxaan dacwad ka ahay nimankaa macluumaadka in laga siiyo. Haddii kaleeto farahan isku taagtaagayna. Anigu marka anigu dagaal ma qaado, laakiin waa ku habaaraya, waxaan leeyahay Alla idinma barakeeyo.
Waayahay, dowladdu marka mayda aqoonsata maadaama intaasoo dhan aad shaqaynayseen?
Dowladihii hore horta waana aqoonsanaayeen oo dalka soo maray. Maamul goboleedana hadda waaba wada shaqaynaayoo maamul goboleeda inkastoo hadda aan cilownay sirta iga fakada iga dhaceen, waan wada shaqaynaa. Laakiin dowladdan cusub oo hadda federaalka oo la magacaabay nama aqoonsana, warba nagama hayso. Sababta waxaad ku ogaanaysaa hadda maamul goboleedyada maalmihii dhaweed ay ku shiraayeen Kismaayo, waxaa weeye nama tibin oo ayagu waaba naga dhumanayo, sirtay la fakanayeen. Waa anigii iri dadka tiriyey geedo oo yaaq ka tegey geedo ma tirin. Mar haddii maamul goboleedka Eberland ka maqan yahay meeshaas maamul kama dhicin, sababto fadhigii baa naan, iyaguna waa faraacdii dowladdii. Marka la rabay inay dadka isku keento oo dadka ka warqabto oo Soomaaliya hadda ayaga u yeedha, ayaduna ma timin. Maamul goboleedka Eberland ma timin oo xagee buu jiraa ma ay odhan. Waxay u yeeratay kuwii kale oo maxayna dhaamaan ay ugu yeerat? Annagaa ka dal badan, annagaa ka dad badan, annagaa ka aqoonsi badan. Waxay ku shaqaynayaan waa macluumaadka ayagii. Maxay geeyeen? Waxay geeyeen waa macluumaadka ayagii oo ay la fakadeen. Maxay geynayaan? Waxaa weeye marka dowladda waxaanu leenahay annagu waa idin aqoonsanayna, aqoonsada yaan leenahay dowladda.
Khilaafka ka dhex jira maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka wax saameyn ma ku yeeshay idinka?
Annaga waxba naguma yeelan. Waxay nagu yeesheen oo keliya sirtaas ay nagala xadeen nimanku oo ay ku shaqo tageen oo ay Sacuudiga la aadeen. Taa un bay yaana saamaysay, laakiin wax kale oo dhiba nooma geysan. Waxaase aan la qabnaa dadweynaha Soomaaliyeed meeshii la rabay in loo shaqeeyo dadka Soomaaliya oo baaba'san oo abaaruhu ku dhaceen oo aafooyinku ku dhaceen oo dagaaladu aafeeyeen oo u baahnaa waxqabad ayaa waxaa lagu gorgortamayaa dhiigoodii iyo baahidoodii baa lagu gorgortamaya. Taas waa la qabnaa dadka Soomaaliyeed. Waxa weeye hadda waxaa la safrinayaa dadkii waa baahan yahayey, waa baahan yahayey, waa baaba'ayey. Hadda wixii loo soo dhiibay meeye? Beri hadda ka hore yaana anigu waxaan diray niman 12 oo guddiga aan u qabtay arrimaha abaaraha. Waxaan u diray adduun weynaha, wixiiba ayaga soo dhaafi waayey. Maalintii dambe nin waxaa madax u ah la yihahda Raamsade, ku-xigeenkiisana waxaa la ohan jiray wax mareebe. Labadii nin baan maalin ha maalintii dambe aan waxaan Raamsadow, Raamsade, wax mareebow, dadkii waa kan baahan oo meeshaan daadsane, maxaad u haysaan? Way hadleen. Anigu gabay baan ku weydiiyey, waxaan ihi: Raamsade, wax mareebow, kuwa uu ra'yigoodu raashin qaata ahaayow, dan yar aad u rafaadsan oo maalkoodii barka riiqdaan reerahan ku arkaayo, rubuc ay karsadaan yar kiish ma reebi kartaan? Waa ila hadleen, waxay yidhaahdeen dan yarta aad u rafaadsan oo maalkoodii barka riiqday, rabbigay waxa siiya rubac ay karsadaan iyo kiish ma reebi karayne, ra'yigaa naga jooji, rag hore aan isku dhaafnay. Ahey, maalintii dambe waxaa ii soo dacwooday dad biyo doonaya oo hadee waxay maqleen waa madax. Hadda madax waa tuma? Madaxdii waxay u qabaan horjanaalkahay. Wuxuu yidhi mid baa hadlayoo biyihii hay'addu keentay oo dadka baahan la siiyey oo beesha loo ballan qaaday ma bilaaban maya ah, mase waad bursateen waadinkii si balaaya waxu boobi okaay. Waa qanciyey. Waxaan idhi nimay baahiyo hayso, nin kaloo bugta haysa barax looguma dhibeen, miyaydaan baranayn? Biyihii hay'addu keentay oo dadka loo ballan qaaday haddii aan bursannay nafteenaan bixinaynay, bal maxaan biinay? Wax biisba ma aragnay mo hal ayr buu iska tegay. Hadda saasuu ku qancay. Waxa weeye marka anagu saasaan dadka u qancin jirin oo markaan waxoodu ay nagu sidbadaan aan u qancin jirin. War waxaan ku eedaynaa macaa dadkii qancin maayaan oo wixii annagana soo dhaafi waayaan male. Hadda waxaan maqlay gobollada Galmudug 5000 oo kiish wax la igu tilmaamay baa yaa waxaa la keenay baa yaa loo soo 5000 oo tan baa loo soo qoontay yaa laygu yiri. Shantii Gaalkacyo markay marayso yaa waxaan maqlay in kiishna laga waayey. Ha, waxaan u maleeyey badda Hobyo miyaa laqday, Mudug badweynta kale badda cas baa laqday. 5000 oo tani micnaha hadday macaa Gaalkacyo iyo meelahan ay soo gaadho gobollada macaa raqiis baa lagu gadan lahaa. Kor baaba qaaliga wixii noogu sii kaceen.
War niman yow, nimankii annagii baa ka ashahaadanayna, annagii nimanaan ka ashahaadanay oo annaga naga yaabiyey yaanu aragnay.
Waa tahay, maamul idinku waxaad tihiin, saad sheegteen, dalka oo dhan ka wada jira. Maamulkiina markii la dhaarinayo ama xildhibaanadiina ama madaxdiina, maxaa lagu dhaariyaa?
Annaga madaxweyne kuu sheegay, annagu been kumaanaan dhaaran. Waxaanu ku dhaaranay dantayada iyo danta qaranka, dantayada inaan horraysiino, wixii ummaddaa tabalanala kugu dhiibana inaan ku takfalanno. Laakiin haddii waxaas haddayna soo dhaafi waayaan, raalli naga ahaada maan dadka leenno, saasaan kaga fiicannahay annagu. Laakiin musuq maasuqa, liidnimada, eexda, qarandumisnimada, u shaqaynta gumaysiga isaga mid baana. Weliba annagaa ku dhaano, annagaaba garanaynaa in gumaysigu uusan dan noo ahayn iyo baabaa waddankeenu. Ayagu garanba maayaan, cunno unbaa u muuqata. Waata cunnada waa noo wada muuqataaye, mid foolxun baa u muuqata ayaga.
Wasiirada iyo xildhibaanada iyo weliba golayaashii iyo xubnaha badan ee maamulkiina ka mid halkee bay ku sugan yihiin xarumaha?
Waxay ku sugan yihiin waddanka Soomaaliya meel kasta uu yahay. Waxa alla baarlamaanka oo fadhi ku-diriirada ragga fadhiya weeyo aad aragtay oo maanta oo dhan mooshinka keenaya bilaa macnaha, waa baarlamaanka yaga. Meel kasta oo kuraasu taallo waxaa ku fadhiya waa baarlamaanka yaga. Waa kuwa ugu badan weeye, waa 90% baan odhan karnaa dadka Soomaaliya. Mooshin 24-ka saac taagan oo aan waxba ka soo baxayn, dood aan waxba ka dhalanayn, aan wax horumara lahayn haddaad aragto, waa baarlamaanka yaga wax haya.
Baarlamaankiina maadaama uu shaqadaas hayo, idinku intaad waddanka joogteen wax mashaariic ma ka hirgeliseen?
Mashaariic maxaan ka hirgelinaa annaga na soo dhaafi weyna?
Maamulada kale ee maamul goboleedyada kale Soomaaliya, idinku waxaad sheegteen maamul goboleed xubin ka tihiin oo maamul goboleed weli in badan horreeya tihiin. Maamulada kale deegaanada ka taliyaan waa la arkaa, oo waxaa qaaro Galmudug oo waa labadan gobol, kuwa Jubbaland oo waa saddex gobol, mid waa Koonfur Galbeed waa saddex gobol. Idinku goboleed ka talisaan?
Gobollada ay ka taliyaan baan kala talinaa annagu.
Idinka ayagaa ku dhex lifaaqantihiin?
Ayagaan ku dhex lifaaqana. Haddii ay madaxweyne doortaan, ku-xigeenkaan leenahay annagu. Haddii ama madaxweynahan baan leenahay, waa lagaba yaabaa inaan madaxweynaha maca ku leenahay oo qayb uu ka yahay weydaan aqooni. Waxa weeye annaga waxa ay ku shaqaynayaan waa macluumaadkayaga, waa halkudhegayaga, waa halabuurkayaga. Wax kale oo ay la yimaadeen iyo wax kaloo ay hayaan midna ma jirto.
Waa tahay, shirarka maamul goboleeda looga yaro maxaa idinka idinkaga soo qaybgelinaya?
Niyo horta annagu inta badan mashquul baan waxaan ku nahay dadka danihiisa. Dadkii cidlo ugama tegi karno, dadkuna annagayna weheshanayaan oo madaxna moodayaan. Ayagu niman wax u shidaadoodeen ma ahan, xafiiskooda yimaadaan, dadka ma dhex galaan, ma dhex geli karaan oo waa niman wax cunay aan dadkiina raalli gelin oo kiiskii baa loo haystaa. Annagu dadkii maanu xaafadahan tegaynaa, xoolahaanu la ilaalinaynaa, waa u sheekaynaynaa, waa u caqli celinaynaa. Inkastoo anaa waxba ka qaban karin oo hadda labadii hadda isdisha annaga waxba ka qaban karin, waa cambaaraynaa. Hadda wixii wax dila waa cambaaraynaa, cambaarintaasna la ag istaagnaa, qaar waaba ku habaarnaa. Waa adigu madax un la dugsanayaana.
Waa tahay, dastuurka dowlad goboleedyada qolaba dastuur bay leedahay, dowlad walba dastuur bay leedahay. Dastuurkiina qodobadiisa bal wax ma nooga sheegi karnaa?
Haa, waxa weeyaan horta dastuurkayaga waxaa ka mid ah qofka inaan xilka laga qaadi karin inuu dhinto maahan, lagama qaadi karo xilka. Laakiin hadduu dhinto waxaa lagu bedelayaa mid kale. Waa qodob ka mid ah qodobada annagu aan ku dhaqannay oo aan hirgelinay. Waad aragtay hadda maamul goboleedyada qaarkood inay isticmaalayaan. Aan laga qaadi karin hadduu wax dhaco, hadduu wax dilo, haddii uu dambaabo, xilka lagama qaadi karo. Waa un iska soo jeedaa, annagana la ka barto soo waxqabad maaha.
Waa tahay, maamul goboleedyada waxaa jira iyo dowladda federaalkaba inay dhahaan annaga Shabaab dagaal baa nagala dhexeeya, oo ay dagaal u kala dhexeeyo oo ay mar waliba lala diro. Idinka maamulkiinaan Eberland maxaa Shabaab in kala dhexeeya? Ma colaad mise heshiis? Maxaa in kala dhexeeya Shabaab?
Annagu horta dadka Soomaaliyeed wixii laynaya waa cambaarayna. Wax allaala wixii dadka Soomaaliyeed dhibaataynaya oo dhibaato ku haya waa cambaarayna. Waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed dhiiggiisa iyo baabi'iisa iyo burburkiisana dad ku qancahaya ma ihin. Waxaa weeyaan Italian hadda nimanka kaga hortagnana annagu ma lihin, laakiin waxaanu leenahay wax allaala wixii fala oo faldembiyeeda oo dadka Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo waa cambaarayna.
Waa tahay, waxaa jidha markii laga soo gudbo inaad tahay madaxweynihii hore maamul goboleedka Eberland, haddana aad xubin ka mid ah weli tahay, inaad abwaan tahay Soomaaliyeed oo curyadeed tahay. Xaaladan Soomaaliya ka jidha waxaad ka curis ma jidhaa?
In badan baan horta ka hadla. Markii ugu horreysay gabay la yidhaahdo Deera Kaalqaad yaan ka tiriyey oo maba dhoweynba. Waa anigii lahaa in dhoweydba deellayda gabay, waa anigaan marina maankayga waataan ka jaray mihidiskiisiiyo meeshii godan ka baxa mawjad baan soo harqinayaa. Soomaalida waxaan la hadlayaa hodin naftoodii, madaxnima udirir baana dilay aan danteen wadin. Xoolaha dadweynaha markii lagu heshiin waayo, midkii ay siyaasadu wataa meeluu qaban weydo, markaasuu qabiilooyin iyo beela kiciyaaye. Maxay naga damceen buu dhahaa reerahan kale, anagoon mabda'a u watiya hoos u dhogan xaalka. Markaasaan hub iyo sanad iyo qalabba boobnaaye, markaasaa dagaal qaabdarra ah lagu khasaaraaye. Moqoryihii waxaan nahay dabka iyo qarafka loo doontay, boqolaal kun baa nagaga dhumay muran dhexdooda ah. Yaan kala xiriirnaa xaqaan leenahaa maqane, mase qayla raac baan ahayn lagu qaraabtaa? Waa tanoo naf iyo maal hungaan galabta joognaaye. Guryaheennii baa nooga dumay diriirigtoodii iyo jiingadii iyo alwaaxdii hadday miduba meelaaday. Xaggee lacag ka keennaa? Mayaan shilin ba haynaa? Waxba yaana gabay sii wadina, waxaan ku meeleeyey dagaalkaana daaneeyadoo dabada dheeraaday. Dantii laga lahaa waa midaan naga dahsoonayne. Dad siyaasi sheeganahayaa gubay dhulkeennii iyo wixii hare colaad maalin baa laga heshiiyaaye. Xoogaaga harayaan mar kale la isku keen marin baan ka idhi.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan kusoo afeeraynaa waraysiga iyaga gaarka oo aan la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Eberland, waa Cabdirasaaq Muuse Tooreeye, oo maanta inta marti noogu ahaa barnaamijka iyagan gaarka ah. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay saaxiibkii Cabdikariin Axmed Bulxan. Intaa barnaamijka mid lamida kulmeen, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.